Dunidan aynu ku noolnahay waa daaray nolosheedu gaabantay, sidoo kalena imtixaan weyn wadato oo u baahan dadaal dheeriya. Imtixaankaasi waxaa ka mid ah in lagu weydiiyo maalkii uu Rabbi kuu hibeeyey sida aad u maamushay.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogoya soonkoo xanaaneeya.
Haddaba haddii xaalkaaga adduunyo uu yahay mid naruuro iyo barwaaqo aad ku naaloonayso, waxaa jira kumanaan danyar ah oo la daalaadhacaya maarinta nolol maalmeedkooda, kuwaasi oo aanay cidi ka warhayn xaalkooda maalin dheraga iyo habeenqadka. Qaarkood waxa ay ka xishoonayaan in ay dadku ka dareemaan xaalkooda, oo kuwo kalena baahida ayaa ka tanbadatay oo ku kaliftay inay dadku hor yimaadaan iyagoo wax weydiisanaya. Barnaamijka Walaalaheen ayaanu kaga farxin doonaa kaalmooyin aan ugu talagalnay bisha Rabadaan qaar ka mid ah dadkaasi sida ay u kala liitaan. Keliya intaasi uun maahe, balse waxaanu xaalkooda la wadaagi doonaa muxsiniinta iyo bulshada kaleba. Barnaamijka Walaalaheen waa walaalka iyo wehelka saboolka, danyarta, derbijiifta iyo agoonta. Kala soco CBA TV oo idiin soo diyaariyey.
Xalqadda barnaamijkan waxaanu kusoo booqanay hooye Faadimo Guuleed oo ah hooyo waayeela, islamarkaasina danyar ah oo ku dhaqan kaamka barakacyaasha Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, taasi oonu hore warbixin uga sameynay CBA TV ahaan, islamarkaasina ay kasoo jawaabeen dad muxsiniin ah oo kala duwan, kuwaasi oo jooga dunida daaladeeda. Barnaamijka amba xalaqadani waxaa ugu wehelinaya wariye Ibraahim Joker oo ah wariyihii warbixintani ka sameeyey hooyada danyarta ah. Isaga ayaan marka hore weydiin doonaa bal xaaladda nololeed ee ku sugan tahay hooyadani iyo hadba cidda quudisa, islamarkaasina ka warhaysa xaalkeeda nololeed iyo inay wax caruura leedahay iyo sidoo kale siduu markii hore ula kulmay. Kusoo dhawow, Ibraahim.
Khadir, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhowaan uyun bay ahayd TVCB ahaan markaanu baahinay hooyo Faadimo oo ah hooyo danyar, isla markaana hooyo waayeel ah oo ku nool xaafadaha barakacyaasha ee degmada Maxamed Mooge oo masaafo ahaana magaalada Hargeysa in doora ka durugsan. Hooyo Faadimo waa hooyada saada aan wada arkayno, ma laha ubad, ma laha cid kaloo faamiligeeda amba dadkeeda qoyskeeda u dhow. Haa, marka hadda waa hooyo duruufaysan. Markii aanu halkan la kulannay waxay ahayd waxay abaaro afurka wax yar baa ka harsanaa. Markaanu la kulannay warbixinta halkaan ka sameynaynay, waxaa si gaara noo soo jiiday in hooyadaasi markaan la kulmaynay aanay dabka waxba u saaran, afure aanay haysanin, cidi aanay u maqnayn. Dee qof halkaa joogto xaaladdaa ku sugan, wallahi waa markii aynu baahinay dad badan oo aan u mahad celinayno ayaa kasoo jawaabay oo dee maanta aynu soo gaadhsiinay wixii ay noogu soo dhiibeen. Waxaan halkan uga mahad celinaa dadka soo dhiibay sadaqadaasi oon leenahay Allaha ka soo saarteen wax ka khayr badan idinku bedelo. Hooyadan iyo kuwa kale la midka ah ee xaafadahan oo kale ku noola way mudan tahay, maadaama aynu ku jirno bishii barakaysanada Rabadeen, inaynu ka war hayno kuwaynu wax haystaana, inaynu ku gargaarno wixii aynu dhaanno.
Waxaynu raashinkaasi aynu gaadhsiin doonaa hooyadaasi iyadoo aynu markaasi hortaaganahay hoygay ka degan tahay xaafadani. Waxaanu rajeynaynaa si markaasi raashinkaasi wax weyn bishan Rabadaan aynu ku jirno uu ka dabooli doono, inkastoo ay ciidan lahaan tahay ay tahay oo cid markaasi dabka u saaraysa aanay jirin, haddana waxay tahay markaasi deeqdani deeq wax weyn ka kafiin doonta Ha, nolosheeda aynu markaa wada tagno.
nolosheeda.
Hooyo, waa qoladii telefishinka maalintii horena warbixinta kaa duubay. Waxaan u soconnay barnaamijkii loo dhahdo Walaaliheen oo dad muxsiniin ay noo soo wakiisheen inaanu bisha barakeysanay Rabadaan ee imika aynu ku guda jirno deeqo kala duwan oo raashin u badan aanu ka gaadhsiino dadka danyartaa. Maadaama adiguna aad xaq ku leedahay barnaamijkaasi, waxaanu garanay inaanu kuu keenno oo aad ka mid noqoto dadka barnaamijkaasi soo booqdo, inaad raashinkii naga guddoonto.
Waad ka guddoontay, waad mahadsantihiin.
Ka waran xaaladaada imika intii ka dambeysay warbixintii? Intii warbixintii ka dambeysay oo kaa duubnay, miyay cidi kula soo hadashay? Wax xidhiidha ma lagula soo sameeyey?
Waxba ma, wax wanaagsan baan ka helay.
Maasha Allah.
Haa, wax wanaagsan baan ka helay.
Khayr, insha Allah, way soo socon doontaa haddii Rabbi idmo. Caawimada iyo taakulaynta dadka walaalihiina way soo badan doontaa insha Allah. Noloshan dhaantaanu ku rajeynaynaa oo markaasi wanaag leh haddii Rabbi idmo. Aad bay mahadsan tahay. Nooli kulante. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa noogu idil xalqadani ka mid a barnaamijka Walaalihiinkaasi waanu kusoo booqanay hooye Faadimo Guuleed, hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa. Faadimo Guuleed waa hooyo danyar ah oo ku dhaqan magaalada Hargeysa gudaheeda, isla markaasina ah hooyo danyar ah, wax caruurna aan markaasi haysan, taasi oo hore telefishinka CBA uga soo diyaariyey warbixin uu ku eegayay xaaladeeda nololeed, islamarkaasina dad muxsiniin oo kala duwani ay kasoo jawaabeen baaqeedaasi. Barnaamijkani waxaa naga xasuusinay intaanaan ka bixin in dadka muxsiniinta ah iyo kuwiina ladani ay ka warhayaan markaasi xaaladda iyo duruufaha nololeed ay la nool yihiin dadka danyarta ah ee aagoodaasi ka dhow. Intaanu ku kulmi doonno barnaamijyada kale ee kan la midkaa, waxaanu iskaga tegaynaa idlahaantayo nabadgelyo.